Duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame ayaa soo kormeeray qayb ka mid ah xayndaabka garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium oo ay dayactir ka wada dowladda hoose ee degmada Boorama. Xayndaabkaasi oo waxyeella soo gaadhay ayaa markii uu gaadhay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame waxaa halkaasi warbixin ka siiyey, islamarkaana uga mahadnaqay dayactirka ay dowladda hoose ku samaynaysa dhismahani isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal iyo sidoo kale Samaroon oo ka mid ah mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta Somaliland.
Waxaynu joognaa garoonkii Xaaji Daahir Stadium, waxaana la jooga guddoomiyihii degmada dhammaantayo. Maanta uun waxaanu garoonkii dhismihiisa bilaabmaya, isagoonan maayarku aanan 14 cisho jooga ayuu waxa uu bilaabay waxqabadkiisii ugu horreeye ka bilaabay garoonka inuu dhallinyarada geliyo. Waana ku mahadsan yahay, waana nagu mahadnaqaynaa. Waxyaalo badan oo kaleo noo ballanqaadina waa ay jirtaa, wuuna qabanayaa. Waxaan leenahay maayar, dhallinyaradaadii waxbaad u qabatay, annaguna waan ku garab istaagaynaa hadduu Ilaahay idhaa.
Insha Allahna waxaan rajaynaynaa, maadaama maayar cusub uu yahay, in kama maarmo in dadku caawiyaane. Caawinta marka laga tago ta isagu dadaalkiisa kala iman isaga tiimkiisu, in magaaladuna ay qayb ka ahaato. Maanta dayrkaasi wuu dunsanaa, runtii muduu dunsanaa, intaana waa loo socsocduun bay ahayd, laakiin isagaa soo dhammaystiray insha Allah. Marka iminka mahadnaqun weeyaan waxa ugu weyni. Maayarka aad baan usoo dhaweynaa isaga tiimkiisa iyo dowladda hoose.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana ka warbixiyey dayactirkan ay wadaan duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, waxaana uu yidhi:
Waxaynu u taagannahay inaynu bilowno garoonkaasoo qayb ka midihi ay duunsanayd muddadii iminka dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Ilaahayna uu nagu simay maanta inaannu qayb ka ahaano dhismihiisa. Waxaan rajaynaynaa garoonkaasi inuu inoo dhismo oo 53 mitir ayaa sida warbixintan ku hayna duunsan. Annagoo ku jirna labadii wiiga ugu horreeyey, in Ilaahay nagu ilhaamiyey inaannu hawshaasi qaybta qaadanno dhismaha ah. Dhallinyaraduna waa cududii ummaddan, waayo mustaqbalka uu dal leeyahay wuxuu ku dhisan yahay dhallinyaradiisa. Haddii aan dhallinyarta xooggooga iyo tamartaa ku jirta aan la jihaynin, waxaa dhici karta inay ku mashquulaan waxyaabo fara badan oo aan muhiim ahayn bulshada. Waxaan rajaynaynaa jidhka caafimaadka qaba iyo maskaxda caafimaadka qabtaa ku jirtaa. Annaguna diyaar baanu nahay, maadaama garoonkan uu yahay garoonka weyn uu bilaabmi doonana horyaalkii, inaannu ka qaadanno ka dowlad hoose ahaan wax kasta oo horumar gaadhsiinaya isboortiga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annagoo la kaashanayna wasaaradda inaannu annaguna qaybtayada qaadanno. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii oo ka mid ahaa Samaroon iyo Cabdilaahi iyo Cawil oo yacnihii u dhaqdhaqaaqayay garoonkani sidii uu dhismi lahaa. Way mahadsan yihiin iyaguna. Annaguna waxaan isleenahay waajibaadkii laydiin igmaday wax yar oo ka mid a ayaad fuliseen, laakiin waxaan rajaynaynaa in qorshayaasheeda aan ku darsano mustaqbalka inaannu intaan qabannay iyo in ka badanba haddii Ilaahay idhaahdo aanu qabanno. Waanay ku mahadsan yihiin iyaguna sidaa dadaalka ay ugu jiraan in dhallinyarada laga mashquuliyo aafooyinka ay ka midka yihiin tahriibka, ay ka midka tahay balwaduhu. Waxaana rajaynaynaa in garoonkaasi uu noqdo garoon sidan kasii wanaagsanaada. Annaguna mar walba waxaan diyaar la nahay in bulshadu baahiyaha ay tabayaan aanu qaybtayada qaadanno.
Geesta kale, xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxaa maalmihii u dambeysay ka socotay howlgallo kor loogu qaadayo bilicda iyo nadaafadda dowladda hoose ee degmada Boorama. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.